Waxaa si habsami leh u socda tartanka heerka labaad ee kubadda cagta degmada tani Beledweyne, iyadoo la ciyaaraya kulamo kala duwan. Waxaana shalay la ciyaaray kulan ciyaareed xiise badan ku dhex maray garoonka Laqanya kooxaha kale Aflax iyo kooxda kubadda cagta Kasarani. Ciyaarta ayaa kusoo ilaatay natiijo 2 gool iyo 2 gool, balse waxaa rigorooyin ama goolkulaad ugu soo baxay wareegga xiga ee tartanka kooxda kubadda cagta Aflax. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay si degan oo labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib oo loo riyaaqo, iyadoo midba midka kale shabaqada ka ilaashanayay. Qaybta hore dheesha ayaa lagu kala nastay natiijo barbardhac gool iyo gool ah ay dabcan labada dhinac isku dhaafi waayeen. Golashana waxaa kala dhaliyay ciyaartooyda kale Cabdiqani Tari ka oo ka tirsan kooxda Aflax, isagoona iska dhaliyay ongol, halka ciyaaryahan Mahad Gishiin uu goolka barbardhaca dabcan u dhaliyay kooxda kubadda cagta Aflax. Qaybta labaad dheesha markii dib la isku soo laabtay, labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib oo loo riyaaqo, iyagoo dabcan bandhig cajiib ay sameynayeen ciyaartooyda labada dhinac. Waxay socotaba dheesha waxaa kaloo yimid laba gool oo kale ayay iska dhaliyeen labada dhinacba, waxaana dabcan goolasha u kala dhaliyay ciyaartooyda kale ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Kasarani. Waxaa goolka u dhaliyay ciyaaryahanka xirta lambarka 11aad, waa ciyaaryahan Yo, dabcan ka uu dhaliyay gool cajiiba, halka kooxda kubadda cagta Aflax ay gooshi ka heleen gool xilli dambe yimid ciyaaryahan Xuseen Dooli. Ciyaarta ayaa sidaa kusoo ilaatay oo natiijo barbardhac 2 gool iyo 2 gool ayay isku dhaafi waayeen dheesha, balse waxaa la aaday rigoorooyin ama goolkulaad, waxaana wareegga xiga tartanka ugu soo baxay kooxda kubadda cagta Aflax. Intaa kadib waxaa warbaahinta Hiiraanweyn la wadaagay natiijada ciyaarta xoghayaha isboortiska gobolka Hiiraan, Xasan Bile.
Maanta kulan aad iyo aad u xiiso badan, xamaasad gooni wataa maanta dhacay. Kooxaha waxaa isku baxayay Kasarani iyo Aflax, walow kulankii hore oo 2-2 kusoo dhamaaday, natiijo 2-2 kusoo dhamaaday. Maanta oo ahayd maalin sabdi ah, kooxaha Aflax iyo Kasarani lugtooda labaad ay dheeleen. Kooxda Kasarani ay ahayd homeka, walow ay away ahayd kooxda Aflax oo ka dhisan Buundooyin Kooshin. Labada koox ka wada dhisnaayeen. Natiijo aad iyo aad u macaanay ku dhamaatay oo 2-2 ah. Cayaar xamaasad gooni wadatay ahayd oo labada naadiba ay soo dhigeen xirfad wanaag iyo banooni fiican ay soo bandhigeen. Cayaarta waxay ku dhamaatay barbardhac 2-2 ah. Kadib waxaa loo gudbay rigoorooyin. Rigoorooyinkan waxaa ku badiyey kooxda Aflaxa, sidaas kusoo baxda oo ka mid noqotay kooxaha biida ka qayb noqon doono heerka naadiga labaad ee degmada Beledweyne, insha Allah.